Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin xil u magacaabid iyo isku beddel ku sameeyey qaar ka mida mas'uuliyiinta xukuumadda, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedo: magacaabid wareegto madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanaan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Maxamed Cilmi Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Xasan Daahir Xaddi Abraar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Bashiir Sheekh Cumar Good laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado safiirka dalalka Mareykanka iyo Kanada u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Alle ayaa mahadleh. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa Cabdixakiim Fiin, Som News TV, Hargeysa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom